Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad iskaga diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexaysa 20-ka ilaa 21-ka bishan Abril ee sanadkan 2024. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, welina uu halkiisii yahay go-aankii ay xiriirka ugu jareen dowladda dhexe. Cid kala qaybgelaysa kolley oo Puntland ah ma jirto ilaa ay ku soo noqonayaan xayndaabka dowladnimada, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka warfaafinta ee Puntland. Sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey inaysan Puntland dowlad rasmi ah u aqoonsanayn dowladda hadda dalka ka talisa. Wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa. Puntland ayaa sidoo kale shuruud kale ku xirtay ka qaybgalka shirka. Waxay sheegeen in wax waliba ay ka horeeyaan in marka hore lagu soo noqdo xeendaabka dowladnimada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya uu shir ku wada casuumay madaxweynaha Puntland iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka, ammaanka iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Go-aankan ka soo baxay Puntland ayaa uga sii daraya khilaafka cusub ee haatan kala dhexeeya dowladda federaalka, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumaa, maadaama ay kala tageen labada dhinac sababo la xiriira wax kabeddelkii dastuurka ee kumeel gaarka ah ee dalku lahaa. Mid ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in kulanka ay Villa Soomaaliya iskugu yeertay maamul goboleedyada dalka ay ku jiraan qalalaad badan oo ka hor imaanaya dastuurka dalka, kaasi oo ay jebiyeen isla Villa Soomaaliya. Warqadda casuumaadda ee loo diray hogaamiyayaasha maamulada ayaa ahayd mid ka hor imaanaysa wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka cusub ee dalka. Dastuurka cusub ee dalka ayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ugu yeeraya hogaamiyeyaal maamul goboleed, taasi oo meesha ka saaraysa in loogu yeero magaca madaxweyneyaal oo ay dad badani soo jeediyeen inay ahayd arrin sax ah oo loo baahnaa markii hore in wax laga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey in markii labaad uu ixtiraami waayey ama ku dhaqmi waayey waxyaabaha uu farayo dastuurka cusub ee wax kabeddelka lagu sameeyey. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa xilli Madaxweyne Xasan iyo hogaamiyaha Galmudug ay ku wada sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Xarardheere, waxa ay warbaahinta dowladdu baraheeda bulshada ku qortay ciwaan ahaa in Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu weheliyo madaxweynaha Galmudug ay booqdeen furimaha hore ee dagaalka, taasi oo ahayd qaladkii ugu horreeyey ee uu galay Madaxweyne Xasan, oo la sheegay inuu ahaa mid uu ku muujiyey inuusan ku dhaqmin, sababtuna waa in hogaamiyaha Galmudug loogu yeeray madaxweyne. Qaladka labaad ayaa ahaa in Madaxweyne Xasan warqad uu xalay soo saaray lagu casuumay hogaamiyeyaasha maamulada, waxaana loogu yeeray hogaamiyeyaashaasi madaxweyneyaal, taasi oo ahayd qaladkii labaad ee uu Madaxweyne Xasan ka galo wax kabeddelka dastuurka cusub ee dalka. Falanqeeyaasha ayaa waxay qaladkani ku sheegeen sababo dhowr ah, iyagoo cuskanaya lambaro. 1, Madaxweyne Xasan in dastuurka cusub ee dalka lagu qoro hogaamiyaal oo la bedelo magacyada madaxweyneyaasha maamulada ma aysan ahayn mid ay isku raacsanaayeen isaga iyo madaxda maamulada, ee waxa uu ahaa go'aan uu madaxweynuhu qaatay si keligiis ahna ayuu arrintani ugu daray wax kabeddelka dastuurka cusub ee dalka, taasi oo ahayd mid aysan soo dhoweynin dhammaan hogaamiyeyaasha maamulada dalka. 2, Puntland ayaa ahayd maamulka keli ah ee ilaa iyo hadda si cad uga hortimid wax kabeddelka dastuurka cusub, waxayna Puntland sheegtay inay aqoonsigii kala noqotay dowladda Madaxweyne Xasan oo wax kabedel ku samaysay dastuur aan laga wada heshiin. Khilaafka ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan iyo Puntland ayaa wax badani dib u dhigay. 3, Madaxweyne Xasan Sheikh oo wajahaya mucaarad xoogan oo diidan in dastuurka wax kabeddelkiisa la dhammeeyo ayaa waxa uu diidayaa in uu lumiyo madaxda maamulada qaar oo ay si weyn iskugu dhow yihiin. Kadib Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiis oo wax badan xeerinaya ayaa xalay soo saaray warqad ay ka muuqatay mid lagu qancinayo hogaamiyaasha maamulada oo loogu wacay magacii ay la qabsadeen ee madaxweyneyaasha, taasi oo ay Villa Soomaaliya aaminsan tahay in culayska saaran ay ka yareen karto.